Ar ilma yaa taageeri jiray? Ar ilma yaa taageeri jiray? Meel xun ay maradu kaaga ridayaano. Reer Barcelona caawa dhaha yes, Real waa laga badinayaa. Waa kaayo mo Casemiro baa gool ku dhaliyo, 2 gool iyo 2 gool, iyadoo ciyaartu ka dhimantay 1 daqiiqo. Real caawa way bareejaysay oo waxa weeyaan ilmo ma loogan barigan karo, meel xun maradu ku dhacaysa. Yaa ilmahan yar habeenku way ka yaabsan karaan Real Madrid oo xaaladii ku xumeyn rabeen Real Madrid. Oo Real haddii caawa laga badin lahaa waxay noqon lahayd Inter baana sugayso Real, laakiin waxaa kaa yaabinaya ilmihii yaryaraa Shakhtartii iyo Mönchengladbach bay ku weerarsan tahay. Real caawa runtii way baxsatay. Ilma waa kaa yaarmay ugu daraafo caawa iyo ciyaarihii asxaabay Champions League baan caawa ku jirnaa, waa dhafar xamuud raagaynayna iyo caawa waa kaa Champions League iyo qolyuhu kale waa wada cimaamateen. Man City caawa waa cimaamadatay. Jota 10,000 oo gool buu Liverpool gaarsiiyey. Arrin Real Madrid ah, Real Madrid kii saddexaad ilmo ka dhaliyaa, ilmuhu ka dhaliyaanba ilmo taqaana, ilmuhu meel xun maradu ka dhacaysaayo. Real kii saddexaad bay doonayaan. Yaa caawa ina Thuram baa ku kanwaalay oo meel saaray runtii oo caawa iyo ciyaarihii Champions League soo gabagabo. Waa ka armaa loo saddexeeyay Real Madrid, armaa loo saddexeeyaaba. Ah, baas xuma ar ilmahana waa ilmo meel la ilaahiin wallahi waanay hadda geli karayaan, wallahi waa may saddexeeyaanba, armay saddexeeyaanba, armay saddexeeyaanba. Ar waa ilmahu baas caruureed badnaa. Ilmuhu Jarmalka aan caawa arkayo maskaxdu ma kala goyno, waa inay dhamaatay ciyaarta. Runtii Real waxay nasiib ku leedahay inay caawa hesho bareejaha. Xataa wuu xanaaqay ina Thuram naga daay uu leeyahay, waa laba gool baan dhalinay baad naga bareejayseen. Real nasiib bay ku lahayd caawa inay hesho bareejo 2 gool iyo 2 gool. Runtii gruubyadu Real ku ciba u gaartay oo laba ciyaarood ayaa gurigooda looga badin rabay. Caawiyo Champions League iyo ciyaarihii dhacay baanun qaac ka siinaynaayo. Runtiiyo Real caawa goor sii horeysay nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen ayaa caawa badisay oo 2 gool iyo gool ku adkaatayo. Ninkii ahaa maxaa la yihahday Goretzka oo gool dhaliyey iyo Kimmich oo gool kala dhaliyey, laba gool bay ku badiyeen. Ilahay amarkiis Bayern Munchen waan ka yaabanahayo, dadkama dhamaadaan miya Bayern Munchen oo waa kaayo. Waxaan kala yaaba micnuhu Lahm baan ka yaabi jirnayo, Kimmich baa nagu lahamoobayo, lahamkiyo kala noqdayba aad u khatar badan canugayo. Munchen still waa laga yaaban yahay, 13 ciyaar isku xiga ayay Champions League badinayaan. Wariga kuwaas xoog badnaa ya weliba caawa Atletico Madrid waa kale runtii oo yanu caawa waa jabhadaysay, runtii aad bay u dagaalameen. Weliba maxaa la yihahday groupka Inter iyo Madrid ay ku jiraan, runtii ciyaaro adag baa Madrid sugi doonaa. Runtii horta Madrid waxay nasiib ku leedahay caawa Real say u baxsatay caawa. Intaan ciyaartu tabina waxaan lahaa war ilma le waa kuwaan, ilma gambar ma loo dhigan karo, ilmahan walaayad ma la saaran karo, ama meel xumarada ugu dhacdaan lahaa. Yaa daqiiqadii 87aad Benzema gool ka dhaliyay, daqiiqadii 92aad saddexaadna waxaa ka dhaliyay Casemiro baa ka dhaliyo. Runtii Real caawa way baxsatay. Haddii caawa Real laga badin lahaa labadii ciyaar ugu horeysa Champions League, Inter baana next waho waaba ka waa loo yaabi lahaa Real Madrid. Waxaa la dhihi lahaa sanadkan Real shiiba Champions League ku hartay. Real Madrid waxa weeyaan waa labo Real La Liga la yidhahdaa iyo Real Champions League baa la yidhahdaa. Nimankii 3 maalmood ka hor Clasico soo badiyey, Clasico soo badiyey, ilmo yaryar Mönchengladbach baa caawa weerariyo. Marcus Thuram oo wiilkii Thuram dhalay, Lilian Thuram wiilkiisiiba caawa ka yaabsaday oo laba gool ka dhaliyay. Mar nasiib bay ku leedahay Real in caawa ciyaarta bareejo gasho oo ay laba laba gasho, maxaa yeelay laba ciyaar isku soo xigta Champions League soo aadan Inter bay la ciyaarayaan. Antonio Conte qudhiisa caawa ciyaartiisa Inter Milan bareejo erer buu galayo, Donetsk buu dhaafi waayey. Marka Inter Real Madrid isku macaan doonaan, laba ciyaar isku xiga ayay isla ciyaarayaan. Ha kooxaha isla ciyaari doona kulamada labaad gruubida iyaga ayaa isla ciyaari doona kulanka saddexaad iyo afraad. Xataa Barcelona iyo maxaa la rahdaa iyo Juventusna sidaas oo kale iyo laba ciyaar isku u ciyaari doonaan. Marka runtii Inter iyo gurigaas ku jira Mönchengladbach waa gruupka maxaa la rahdaa Inter iyo Madrid laba ciyaar soo aadan iyaga isku laaban doona. Haddaba gruupkaasu weli Shakhtar baa hogaaminaysa afar dhibcood, Monchi laba dhibcood, Inter laba dhibcood, Real hal dhibcood bay sitaayo. Real ceeb baa ku dhici gaartay. Marka runtii Real Madrid war baa haysta runtii. Yaa Antony bay sugayaan caawa. Inter Milan bareejo bay gasheen oo caawa ciyaarihii. Sidoo kale waxaan arkayay Liverpool caawa 2 gool 0 bay ku badisay, gool labaad bay inuu heleen. Jota ayaa gool dhaliyay, Maxamed Salah oo bedel kusoo galay isaguna gool dhaliyay. Caawa Liverpool raggeedii weynaa caawa Maxamed Salah iyo ninka la yihahdo Firmino Salah keed bay geliyeen. Runtii ninkii Fabinho ayaa Liverpool kasii dhaawacmay. Liverpool dhibka haysta sanadkan muxuu yahay? Fabinho ayaa sii dhaawacmay caawa Liverpool. Runtii Liverpool baxar weyn bay ku jirtaa sanadkan. Waxaa ka maqan Matip, waxaa ka maqan Van Dijk, haddana Fabinho baa dhaawacmay caawo. Wallahi Liverpool sanadkan amara haysto, amara haysto. Arrintee lidin wadaa? Meel walba lidin wadaaye, arrintee lidin wadaa? Runtii caawa Liverpool Jota ayaa dhaliyay goolkii 10,000aad ee taariikhda kooxda Liverpool. 10,000 oo gool ayay Liverpool caawa maraysaa yaa oo ay dhalinayaan taariikhdooda 128 sano kooxdan ay tahay. Ninka Jota caadi ma yaaqay, ninkaasu nin khatar badan weeyaan. Markii Firmino, Salah, Mane ay fadhiyaan, haddana Jota dhalinay. Arni Klopp indha dheeraa, Ilaahay amarkiisa. Jota wali way ku heleen kuwaan, Jota way ku heleen yaa.
10,000 oo gool bay Liverpool taariikhdoodu maraysaa. Kii ugu horreeyay kooxda yaar ma taqaanaa? Sanadii 1892-dii ciyaartooyga la oran jiray, maxaa la yidhahday, Jack Smith baa dhaliyo. Liverpool caawa marka inuu guuleystay gruupkeeda oo 2-0 bay ku adkaatay, inkastoo Fabinho dhaawaciisu niyadjab uu yahay. Ajax caawa laba gool intii ku horumartay baa laga bareejiyay, Atalanta ay ka bareejisay, 2-2 baa la galay halkaas. City caawa gruupkeedu way raaxaystay, 3-0 bay ku badisay. Waxaa bilaabay goolka ninka la yidhaahdo Ferran Torres baa bilaabay caawa, Gundogan baa xijiyey, Sterling baa hadda mid kale dhaliyey. Runtii De Bruyne ayaa caawa laba gool caawiyey. Caga dahabka wax ma laga qaban kara ninka kaas. Sidoo kale gruupkaas caawa Porto ayaa 2-0 ku badisay, Olympiacos garaacday. Runtii Atletico Madrid caawa inuu 3-2 bay ku badisay caawa oo ay Felix baa gool guusha dhaliyey. Runtii Salzburg bay ka adkaadeen. Munchen caawa waqti hore bay ciyaartoydu adkaatay. Marka caawa Champions League dhacay bay kuwa ka ahaayeen caawa waxyaabaha waaweyn ee Champions League. Marka caawa laga soo calaamaday waxaa ka mid ah Madrid caawa waqti dambe ayaa ay nasiibkeedu saaciday oo xilli dambe bay iska gaareen oo marada ka dhacaysay oo niyadjab ballaaran bay caawa dhexdu ka geli lahaayeen. Marka Real caawa nasiib bay ku lahayd inay guulaystaan, yaa nasiib bay ku lahaayeen runtii inay ciyaartan bareejadu helaan. Haddii kale labada ciyaar Inter waa loo yaabi lahaa. Reer Barcelona mar xun madaxa xanuun waxa wiil war yaqa maxaa way kamay leeyihiin kuwaan yaqa ilma sanle waa war goolkoodu ma dhalin karaan. Markaasa xilli dambe loogu shubayaa. Runtii yaa goolka Maxamed Saalax caawa dhaliyey Steven Gerrard ayaa ciyaartoy Liverpool taariikhda 20 gool tartanka Yurub ugu dhaliyay Champions League. Maxamed Saalax ayaa noqday ninkii labaad caawa 20 gool Liverpool ayaa loo maraya Champions League. Ar canugan Saalax wax kale weeyaan yaaqay. Midda kale, ninka la yiraahdo Benzema caawa goolkiis wuxuu ka dhignaa, Benzema wuxuu caawa noqday ninka labaad ee Champions League ka dhaliyey gool 16 sano oo isku xiga gool ka dhaliyay Champions League buu noqday kadib Messi. Caawa Benzema ayaa rikoorkaas ku noqday, isana waa sanadkii 16aad oo Champions League gool ka dhalayo. Runtii Raheem Sterling ayaa isaguna caawa bareejiyay rikoorka Gerrard oo isagu Champions League ka dhaliyay 21 gool, kana wuu bareejiyay caawa Sterling isku gool weeyaan. Waliba De Bruyne 13 gool ayuu Champions League caawiyay tan iyo 2067-dii. Kali Neymar baa kaaga caawin baday Champions League tan iyo waqtiga kaas. Wiilka Marcus Thuram, Lilian Thuram, wiilkiis Lilian Thuram waa difaacii hore ee Juventus iyo Parma iyo Faransiiska iyo Barcelona usoo ciyaari jiray, ayaa caawa Real Madrid intuu qabtay laba gool ka dhaliyay. Aabihiis Lilian Thuram 69 kulan ayuu Champions League ciyaaray, hal gool bis buu dhaliyay, laakiin wiilkiisa Marcus Thuram waa weeriyahano, laba gool ayuu marayaa. Runtii caadi caadi maanu hayno. Waliba Jota, weligiis Jota laba gool ayuu Champions League ka dhaliyay. Goolkiisa ugu Champions League wuxuu ka dhaliyay December 2006 ayuu ka dhaliyay, kiis labaadna wuxuu ka dhaliyay 2020 buu marayaa. 4 sano ayuu sugay isaga yani inuu yani laba gool Champions League ka dhaliyay isaga. Marka waa kaayo caawa waliba Lassana Traore canugii waa laga yaaban yahay oo Ajax wax ma ka dhamaadaan. Haddaad Ziyech ka qaadateen, xataa Van de Beek ka qaadateen, waa ka Ajax ciyaartoy kuma dhamaado. Lassina Traore toddobaadkan gudihiisa sagaal gool ayuu ku lug leeyahay. Maalin dhaweed Lassina Traore shan gool ayuu soo dhaliyay horyaalka, welibana saddex gool uu caawiyey. Sideed gool soomaan haysan, caawa ku dar sagaal gool ayuu marayaayo. Marka Ajax ninka u ciyaaray isbuucan nin laga yaabo uu ahaayo fantastic ahaa. Marka nin aad iyo aad u khatar badan weeyaan oo cimaamadiisa la haysan karin. Weliba Mönchengladbach waxay caawa noqotay kooxdii 30aad oo kala duwan oo Benzema gool ka dhaliyay Champions League. Ya Benzema wuxuu noqday ciyaartoygii afaraad oo 30 koox iyo ka badan gool kaga dhaliyay Champions League kadib Messi, Raul, Ronaldo. Marka Benzema caadi maahan oo kooxdan waa kusii gool badsaday runtii. Waxaa meesha caawa lagu arkay sidoo kale in badan Real Madrid waa laga badin jiray cayaaraha qaybtood gool laga hormaro, waa laga badin jiray Real Madrid, laakiin caawa nasiib bay ku lahayd inay ciyaaruhu bareejo bay galaan. Runtii caawa Liverpool waxay ku guuldareystaan leeyahay inay shoot tuurto qaybtood ciyaarta, ya inay Liverpool hal shoot target samayso qaybtood ciyaarta caawa ay ku weerareen. Waxay ahayd markii ugu horeysay Liverpool ay sidaa ku dhacayso waqti kulamo badan ay soo ciyaareen. Midda kale, Ferran Torres ayaa laba ciyaar isku xiga Man City Champions League ugu dhalinaya gool. Waa ciyaartoy ugu horeysay Man City sida sameeyey tani Mario Balotelli 2011-kii. Isna taariikh weyn buu sameeyey caawa. Runtii Liverpool caawa waxay ahayd markii 40aad taariikhda oo Liverpool la arko in ay keed kusoo bilowdo ama ciyaar ay ciyaarta la-aanta Maxamed Saalax, Firmino iyo Mane oo ayan keed safka kood kusoo bilaabin, waa markii 40aad. Laakiin Liverpool sidaas oo ay tahay 41% ciyaarahooda way badiyaan xataa markayan nimankaa u ciyaareen. Marka asxaabay, waa iska xamudraageysa yaa qayim wada naga dhicinayaan iska sii ya Champions League meelaha naga keeneen. War maxay inaan waalaan bay rabaan kuwa kan yaaqay. Inter Milan caawa bareejo bay gashay oo 0-0 ah, laakiin Inter taariikhdu waxay leedahay markay Inter gasho bareejo 0-0 ah gurigada Champions League waa markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Markaasna Barcelona ayay gurigooda Barcelona ayay la ciyaarayeen. Xilligaas Champions League Inter way qaaday. Arbay haddana markaan u qaadaan Inter markay bareejo 0-0 gasho ya Champions League way qaadi jirtay. Hadda markii ugu horeysay weeyaan tan iyo 2009-kii. Haddana waxaa leeyahay sidii bay bareejo galeenoo arbay geedku duubtaanna waa laisleeyahayo. Marka runtii waa kaayo ya aryaalaha waa soo baxsadeen. Warku weyn caawa ciyaaro wuxuu ahaa Barcelona madaxweynaheedi wuu iscasilay. Jamaahiirta Barcelona aad bay u dabaaldegayeen caawa. War aad u farxad badan weeyaan, madaxweynaha Barcelona wuu iscasilay. Messi waa ninkii ka caraysay, moogtahay, ugu dambeyn wuu iscasiliyo Bartomeu xataa, laakiin wuxuu ka shanqariyey in Barcelona ay aqbal inuu u yimaaday invitation In Barca kasoo qayb gasho ciyaaraha European Super League, horyaalka cusub ee la bilaabi doono 2022, kooxaha weyn kasoo qayb galayaan. Invitation baa loogu soo diray Barcelona. Barcelona way aqbashay tartankaas inay ka qayb gasho. Waxay leeyihiin liigahan maalin kasta faran lagu wareerinayo, Madrid lagu taageeriyo ma rabnee, tartankaas cusub baan ka qayb galinaa camal bay leeyihiin. Xataa madaxweynihii FIFA waxaa ku dhacay positive buu noqday, COVID-19 baa ku dhacayo. Alcadaala laha COVID-19 karo Infantino, madaxweynihii dhan ee kamaldaariga Infantino waxaa ku dhacay coronavirus baa ku dhacayo. Isaguna waxaa wararka ugu weyn ciyaaraha bay ka mid ahaayeen. Cristiano Ronaldo ma ciyaari doonaa habeen dambe Champions League? No. Ronaldo baaritaankii lagu sameeyey wuxuu noqday positive, still coronaviruska ka maqan ayaa weli ka bixinoo still Ronaldo negative ma noqon. Baaritaankiisa ugu dambeeya la wada sugayay, caalamka dhan baa sugayay. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu sugayay in Ronaldo iyo Messi habeen dambe Champions League iska hor yimaadaan, laakiin maanu dhicin, sababtoo ah Ronaldo weli positive weeyaan, negative maanu noqon. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo ma ciyaarayo Champions League, maxaa yeelay coronaviruska buu qabaa. Alla, Real waa baxsatay caawa. Cimaamadiinu ma haysan karno, laakiin waxaa iska tihiin rayaasha ka ciyaar, waxaad iska tihiin, laakiin rayaasha oo waxaad tihiin La Liga le tihiin mooyaane Champions League waxba kama qaban kartaan. Raidis Jota 10,000 oo goola waxba lagama qaban karayo, gool taariikheed baa dhalisay walle caawa. City waan kugu turay cumado mujina, wax lagama qaban karayo yaaqay. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.